Inta la ogyahay 10 ruux ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beelood oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhex maray xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka xaafadda Howlwadaaga, waxaana xirmay gebi ahaanba waddooyinka muhiimka ee xaafadda Howlwadaaga. Dadka ku dhaawacmay dagaalka oo u badan dhinacyadii dagaalame ayaa dhaawacyadooda la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne. Axmed Maxamed Khaliif, agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey isbitaalka 26 ruux ee dhaawaca, kuwa oo isugu jira dhaawacyo fudud iyo kuwa halis ah.
Waxaa shalay iyo maantay na soo gaaray dhaawacyo runtii aada u fara badan, dhaawacyadaasoo hadda gaaraya ilaa 26 qofood dhaawac ah ayaana soo gaaray. Run ahaantii qaar ka mida ilaa 7 ruux dhaawacyadooda dhaawac culus ayuu ahaa. Waxaa loo sameeyey qaliimo, waxaa loo sameeyey in la beergareeyo ama laisku xiro maarata halbowlihii go'ay. Qaar waxaa weye lafaha iyo dhaawacyo ka soo gaareen oo jajab ayaa jiro. Runtii isbitaal ahaan waan u gurminay dadkaas, waan daaweynay, wixii aan u qaban karno awooddeennana waan u qabanay. Inkastoo isbitaalka qayb ahaan qaybta IMC ay gacanta ku haysay oo qaybta qalliinka iyo qaybta dhalmada iyo qaybta bukaanjiifka ay hay-addii gacanta ku haysay ay ka baxday kadib markii ay u haysay dhaqaalo ay ku sii wado.
Marka dhaawacyada laisoo gaarsiiyey ma dhinacyadii dagaalamay oo keliya mise dad shacaba ayaa ku jira?
Runtii dad shacab ayaa ku jira ilaa 3 ruux oo.